Ramadaan waa min addiin, waa rukn min arkaan alislaam. Miyaanad arkaa in dadka muslimiinta siday u midaysay, sida ay u wada soomayaan, sida ay u wada tukanayaan, sida inta isku matlaca ama meel wada degani hal mar soomka ay u wada bilaabayaan, hal marna ay u wada afurayaan. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam mubayina lidalik: sawmukum yowma tasuumuun wa fitrukum yowma tuftiruun. Soomku waa cibaada jamaaciya. Xataa qofku hadduu kelidii arko bishii Ramadaan oo shahaadadiisa la aqbali waayo, iyadoo arrin sharci lagu sababeeyey, ma soomaya isagu kelidii? Hadduu bishii ciidda arko kelidii ma iska ciidaya? Maya, waa cibaadatun jamaaciya, waa cibaado mar la wada bilaabayo, marna la wada dhammaynayo, maalin baa la wada soomayaa, maalin baana la wada afuraya. Waxaa la muujinayaa midnimada diineed ee dadka muslimiinta ka dhaxaysa. Taas ayaa midayn karta. Walow anfaqta ma fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim. Nebi Maxamed buu Ilaahay ku yidhi, haddaad bixin lahayd waxa maal adduunyo dhulka dushiisa yaal, quluubtooda maad midayn karteen, walaakina Allaha alafa baynahum. Ilaahay baa quluubtooda mideeyey. Muxuu Ilaahay ku mideeyey? Inay diintan wada rumeeyeen ay wada qabsadeen. Walihaada Ilaahay dadka muslimiinta ma amrin midnimo uun, midooba un Ilaahay ma odhan. Waxa lagu midoobayuu Ilaahay u sheegay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ku midooba Ilaahay kitaabkiisa, kaas ayuunbaa idin midayn kara. Tafaruqa iska ilaaliya, oo kitaabkaas wuxuu sheegay inaad ku qaybsantaan oo aad ku kala tagtaan iska dhowra buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Oo ka idin mideeyaa Ilahay kitaabkiisa ha ahaado. Ramadaan waxay ina baraysaa ammaanada. Soomku aa tiir tiirarkii islaamka ka mid ah, adaa laguu dhiibay, adiga ayaa lagu uhi ilaali, adiga ayaa lagugu aaminay. Cibaadaadka iyo faralladuna waa ammaanooyinka u waaweyn iyo takaaliifta Ilaahay addoomihiisa uu saaray, sida Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku sheegay: waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay ammaanada wuxuu u bandhigay makhluuqaadka inaga xoogga waaweyn, samooyinka iyo dhulalka iyo buuraha. Ilaahu qaadi kari mayna bay yidhahdeen. Ammaanadaasina waa waajibaadka iyo takaaliifta. Insaanka ayaa loo bandhigay, isagaa dhabarka u ritay. Inahu kaana daluuman jahuula. Waxaanay taasi ka turjumaysaa dulmigiisa iyo jahligiisuba inay badan yihiin. Culayskaasi ayuu u badheedhay, haddana ballankii siduu ahaa ugama soo wada bixin.